Kulanti wacan daawade, halkan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhawaada daawade warbixin gaar ah oo aan kaga hadleyno yaa ku qasbay madaxweynaha Puntland Deni inuu aqbalo tegitaankiisa Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu dhowaan soo gaaro magaalada Muqdisho ee Soomaaliya kadib casuumaad uu ka helay dowladda federaalk Soomaaliya. Deni ayaa ku dhawaaqay go-aankan booqashada Muqdisho kadib kulankii golaha wasiirada ee Puntland oo khamiisii ka dhacay Garoowe, kaasoo sidoo kale looga hadlay qodobo kale oo ka mid ah coronavirus. Booqashada Deni ee Muqdisho ayaa ku timid heshiis cusub oo maamulka Puntland uu la galay wafdigii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Garoowe, kaasoo ka qayb galay shirkii wadatashiga ee Puntland. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay inuu booqan doono magaalo madaxyada dowlad goboleedyada dalka ee qeybta ka ah federaalka, iyadoo safarkan uu noqon doono midkiisii ugu ballaarnaa tan iyo doorashadiisii sanadkii tegay. Puntland ayaa waxaa weli ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad. Dhanka kale, kulanka Deni iyo wasiirada xukuumadda ayaa lagu go'aamiyey in wax kabedel lagu sameeyo warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii wadatashiga ee Garoowe, kaasoo hadda dib loo saxay laba qodob oo ay ka biyo diideen wafdigii ka socday dowladda federaalka. Warmurtiyeedka ayaa laga saaray qodobo sheegayay in Puntland ay qaadan karto go-aan kasta oo la gudboonaada haddii ay dowladda Soomaaliya aysan tixgelin go-aanada Puntland kasoo saarta khilaafka labada dhinac. Sidoo kale waxaa dib u sixid lagu sameeyey qodobka sheegaya in Puntland ay shir ku casuuntay saamileyda siyaasadda Soomaaliya, taasina waxaa lagu bedelay in Puntland ay shir ku casuuntay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka. Sidaan xogta ku helnay, imaatinka madaxweyne Deni ee Muqdisho waxaa cadaadis weyn ku saaray xubnaha wasiirada ee dowladda federaalka ee tegay Garoowe. Waxaa wadahadallo xasaasi ah magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ku dhex maray xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ee dhowaan halkaasi tegay iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Wadahadalladan oo ay qayb ka yihiin waxgarad ka tirsan Puntland ayaa ka dambeeyay kadib markii xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ay saluugeen qodobo ka mid ah warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii wadatashiga Puntland oo ay uga qayb galeen Garoowe. Waxaana wadahadallada ka socday Garoowe kasoo baxaya warar kala duwan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa horkacayay xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana xogo aan ka helnay shirkaas inoo sheegeen in kulanka labada dhinac uu dhaliyey isku soo dhowaansho ee madaxda Puntland iyo golaha wasiirada Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ee ka socda dowladda federaalka oo uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tan iyo markii lasoo gabagabeeyey shirkii Garoowe waxay yeelanayeen kulamo kala duwan oo ay uga hadlayaan qodobada ay saluugsan yihiin warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii Garoowe. Sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre kana soo jeeda deegaanada Puntland ayaa hogaamiyaha maamulkaasi ku amray in Garoowe uu dhigo gogol nabadeed oo u dhexeysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka labada dhinac. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay shirweynihii Puntland ayaa waxa uu ka dalbaday Deni inuu gogol u dhigo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka si looga wada hadlo khilaafaadka ka jira. Waxaan rajo ka qabaa in khilaafka uu meesha ka bixi doono, waxaana ku hanweynahay in shirkani uu wax walba soo afjarayo. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Deni inuu casuumo madaxda Soomaalida si ay uga wada hadlaan khilaafka dhexdooda, ayuu yiri wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Sidoo kale wasiir Bidhaan ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland inuu usoo raaco magaalada Muqdisho si heshiis dhab ah looga gaaro khilaafka labada dhinac. Waxaan kaloo rajaynayaa in markaanuu madaxweynaha nasii raaco oo Xamar yimaado, ayuu mar kale yidhi wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ugu baaqay madaxda Puntland inay tabashadooda ay u gudbiyaan si walaalnimo ah oo aan waxyeelayn wadajirka Soomaaliya. Cawad ayaa sheegay in mararka qaar ay dareemaan tuhun ah in Puntland ay si gooni ah wax u rabto, iyadoo oo sheegayso inay tahay hooyada federaalka Soomaaliya, hase yeeshee ay ka rajeynayaan in madaxweyne Deni uu yimaado Muqdisho. Sida uu yiri wasiirka, marmarka qaar waxaan dareennaa in Puntland ay si gooni ah wax u sheeganayso oo ay leedahay hooyadii federaalka ayaan nahay, hooyadu ilmaheeda ayay u rooraan jirtay. Puntland waxaa laga filayaa wax weyn oo waxtara dowladnimada Soomaaliya, Ayuu yidhi Wasiir Cawad oo Puntland ku bogaadiyey horumarka ay gaartay. Wasiirka ayaa madaxweynaha Puntland u gudbiyey fariin ku aadan in Puntland ay soo gudbiso cabashada ay qabto si xal looga gaaro, balse laga fiican yahay in khilaafka la gaarsiiyo meel aan waxba laga qaban karin. Madaxweynaha Puntland waxaan ka rajaynayaa in caqabadaha ay dowladda federaalka ka tirsanayaan inay ku gudbiyaan si walaalnimo ah iyo wadajirkii Soomaaliyeed aan waxyeeleynayn. Madaxweynaha Soomaaliya annagaa ka wakiil ah, waxaan ku baaqaynaa in kalsoonida la xoojiyo, dastuurka iyo arrimaheena kale ka wada shaqeyno. Waxaan madaxda Puntland ka codsanayaa in la xoojiyo kalsoonida oo aan idaacadaha wax laysu marin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Waxa uu wasiirku sheegay in dowladda federaalku ay aada u danaynayso in mar uun madaxweyne Deni uu yimaado Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si loo dhiso kalsoonida wada shaqeynta dowladda federaalka iyo Puntland. Diyaarad walba oo na soo dulmarta waxaanu dhahnaa amuu saaran yahay Deni, waan daalnay sidaan kuu sugaynay. Marka madaxweyne, waan rajaynayaa inaad Muqdisho inoogu timaado, waayo waxaa nagu jira tuhun ah inaad si gooni ah wax u rabtaan, ayuu yidhi Wasiir Cawad. Hadalkaasi Wasiir Cawad iyo sidoo kale kulamadii ka dhacay Garowe ayaa sababay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo go-aan inuu tagayo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada. Dhowaan madaxweyne Farmaajo oo ka hadlayay khilaafka kala dhexeeya Puntland iyo Jubbaland ayaa shaaciyey in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay dhowr jeer ku casuumeen inuu yimaado Muqdisho si loo wada hadlo, balse waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo inuu diiday hogaamiyaha Puntland inuu yimaado caasimadda. Madaxweyne Farmaajo ayaase xilligaasi rajo wanaagsan ka muujiyey in mar uun madaxweynaha Puntland Deni uu iman doono Muqdisho isagoo xalraadis ah. Khilaafkii in muddaha ka dhex aloolsanaa Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka ayaa hadda u muuqda in uu soo idlaanayo, islamarkaana hogaamiyaha Puntland uu aqbalay inuu wadahadal la galo madaxda dowladda federaalka. Waxaa xusid mudan in hogaamiye kasta oo soo maray Puntland uu khilaaf xoogan kala dhexayn jiray dowladihii dhexe ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, Puntland waxay xiriirka u jartay oo aysan la shaqayn dowladdii Cabdiqaasin, tii Cabdulaahi Yuusuf Allah u naxariiste, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladda Farmaajo intaba. Shacabka, siyaasiyiintii, waxgaradka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya, ma waxaa qaldan madaxda dowladda dhexe mise hogaamiyaasha Puntland? Waa su-aal isweydiin mudan. Deni oo madaxweynaha Puntland loo doortay 8-dii Januari sanadkii 2019-kii, waxaanu muddadii ka dambeysay doorashadiisii uusan iman Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa jira khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Imaatinka Deni ee Muqdisho ayaa waxa uu yimid kadib kulamo Garowe ku dhex maray wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni oo looga hadlay khilaafka dowladda iyo maamulkiisa. Khilaafkii in muddaha ka dhex aloolsanaa Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka ayaa hadda u muuqda inuu soo idlaanayo, islamarkaana hogaamiyaha Puntland Siciid Deni uu aqbalay inuu wadahadal la galo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis siyaasadeed ay la gaarto hogaamiyaha Puntland, waxa uu qayb ka noqonayaa dowlad goboleedyada dalka ee wadashaqeynta rasmiga ah la leh madaxda dhexe ee dowladda federaalka, sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo hadda si toosa ula shaqeeya Villa Soomaaliya, waxaana halkaasi ka maqan Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii wadatashiga Garowe oo warbaahinta kula hadlay caasimada Puntland ee Garowe ayaa waxay ka hadleen qodobo qaar ee kasoo baxay shirkii wadatashiga ee Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta u akhriyay qoraal ay soo saareen ayaa sheegay in ay diidan yihiin qodobo ka mid ah warmutiyeedka shirkii Garowe oo eedeymo culusna loogu jeediyey madaxda dowladda federaalka, islamarkaana ay ka xun yihiin erayo ihaano ku ahaa dowlad goboleedada kale ee dalka. Wasiirka ayaa sheegay in eedeymaha culus ee warmutiyeedka loogu jeediyey dowladda dhexe aysan ku jirin qodobadii shirka looga hadlay, sidoo kalena warmutiyeedkaasi loogu geystay ihaano dowlad goboleedada kale ee dalka. Dhinaca kale, wasiirka ayaa soo dhaweeyey booqashada madaxweyne Deni uu ku tegi doono Muqdisho si uu ula kulmo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa kale uu aada u soo dhaweeyey shirka madaxweyne Deni ku casuumay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada dalka si looga wada tashado xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan arrimaha doorashada. Hadalka wasiirka ayaa laga yaabaa inay mugdi geliso safarka madaxweynaha Puntland uu ku imaanayo Muqdisho si wadahadal ula yeesho madaxda Ugu sarreysa ee dalka, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Guud ahaana daawade, waa naga intaa warbixintii gaarka ahayd aan kaga hadlaynay yaa ku qasbay madaxweynaha Puntland Deni inuu aqbalo tegitaankiisa Muqdisho. Haddaba daawade, warbixintan iyo sidaad u aragto noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.